Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raja Sports. Waxaad ku soo dhawaataan xubinteenii top 10-ka. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xubinta top 10-ka 10-ka ciyaariyaan ee ugu goob qaadista badan dhinaca iyo kubadda cagta. Liiskani waxaa kasoo muuqday ciyaaryaano hor ugu soo ciyaaro kubadda cagta iyo ciyaaryaano ilaa hadda saaxadda kubadda cagta dhelisteeda ku jiro. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday ciyaaryaano hadda isku bedelay dhanka iyo macalinimada iyo ciyaaryaano ilaa hadda ku jiro saaxadda kubadda cagta. Liiskani haddii aanu ku bilaabno, waxaa kaalinta 10aad ku jiro hogaamiyaha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez. Xidigani oo waqti qurxoon kusoo qaadatay dhinaca iyo kooxda Barcelona ee ku ciyaarta garoonka Camp Nou Stadium iyo xulka Spain ayaa waayihiisii ciyaareed ee kubadda cagta wuxuu ku guuleystay 33 koob. Liiskani waxaa kaalinta sagaalaad ugu jiro Cristiano Ronaldo, hogaamiyaha xulka Bortugiiska, waayaha aan saaska u fiicnayn ee ku qaadanayo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda Manchester United ayaa kaalinta sagaalaad ku jiro. Waxay min guulaha dhanka iyo koobka ay wadaagaan Xavi Hernandez, 33 koob ayuu ku guuleystay xidigani xirfadiisii ciyaareed, inkastoo oo ilaa hadda ku jiro saaxadda kubadda cagta. Liiskani waxaa kaalinta sideedaad ugu jiro Victor Bay, golaayihii hore ee kooxda Porto, wuxuuna ku guuleystay xirfadiisii ciyaareed 34 koob. Waxaa liiskani kaalin toddobaad ku jiro Gerard Pique, wuxuuna ku guuleystay xirfadiisii ciyaareed 34 koob ayuu ku guuleystay xidigani. Liiskani waxaa kaalinta lixaad ku jiro oona soo cariirsaday Kenny Dalglish, xidigii hore ee kooxda Liverpool, wuxuu xirfadiisii ciyaareed ku guuleystay 35 koob. Liiskani waxaa kaalinta shanaad soo galay Ryan Giggs, xidiga u suurtageliyay in kooxda Manchester United ee maqaamka hadda ku joogto kooxaha Premier League ka dhisan, wuxuu xirfadiisii ciyaareed ku guuleystay 36 koob. Difaacii hore ee dambeedka bidix ugu ciyaari jiray xulka Brazil iyo kooxda PSG ee Maxwell, wuxuuna waayihiisii ciyaareed xidigani ku guuleystay 37 koob. Min 37 koob guulaha ay dhankii koobka waxay wadaagaan Andrés Iniesta, xidigii hore ee kooxda Barcelona, waayaha qurxoon kusoo qaatay garoonka Camp Nou Stadium iyo xulka Spain, una suurtageliyay inay ku guuleystaan sanadkii 2010-kii koobkii adduunka, ayaa liiska kaalinta afraad uga fadhiyo, wuxuuna ku guuleystay 37 koob. Kaalinta saddexaad waxaa ku jiro Lionel Messi, xidiga hadda ka tirsan kooxda PSG ayaa liiskani kaalinta saddexaad ugu jiro, wuxuuna ku guuleystay xirfadiisii ciyaareed intuu kubadda cagta ku jiray 37 koob. Maxwell, Iniesta, Messi waxay wadaagaan dhanka iyo guulaha koobka markii loo fiiriyo, inkastoo uu hadda Lionel Messi uu ku jiro ciyaarista kubadda cagta, lagana filan karo inuu koob kale intaasi ka fara badan uu qaado, isagoo markaana saddex koob ka sareeyo xidiga sida gaarka u xifaaltamaan ee Cristiano Ronaldo. Liiskani waxaa kaalinta labaad ugu jiro Francesco Totti. Liiskani waxaa kaalinta labaad ugu jiro Totti, xidigii hore waayihii qurxoonaa ee ku qaatay dhinaca iyo garoonka ama dhinaca iyo kooxda Roma ayaa liiskani ku jiro kaalinta labaad, wuxuuna ku guuleystay xirfadiisii ciyaareed 38 koob. Liiskani waxaa kaalinta koowaad majaraha u hayo Dani Alves, xidiga waayihii qurxoonaa ee kusoo qaatay kooxda Barcelona, kooxahana soo maray kooxaha Juventus, PSG iyo kooxda Flamengo, haddana dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona ee ka dhisan gudaha dalkaasi Spain ee ku ciyaarta garoonka Camp Nou Stadium, ayaa liiskani kaalinta koowaad u hayo, wuxuuna ku guuleystay xirfadiisii ciyaareed 42 koob. Inkastoo xidigaanu ilaa hadda ku jiro saaxadda kubadda cagta ciyaaristiisa, wax badan laga filan karo inuu koob kale ku guuleysto una ciyaaro kooxda Barcelona, dibna ugu soo laabtay, ayaana liiskani kaalinta koowaad u hayo. Dani Alves xirfadiisii ciyaareed 42 koob ayuu ku guuleystay. Guud ahaan xubintii top 10-keeda maanta ka daawanayseen Raja Sports halkaasi ayaa kusoo gabagabeynayna daawadayaal. Anigoo Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Try, ayaa nii soo jeediyey. Intaa xubin sidaan laacayna kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.